Annagii maanta haddaad damcana inaan shahaadooyinkeena qaadano oo dowladda u shaqeyno, nin ajnabi oo joogo anaga shaqo ma heleyno.
Hadda nin ajnabi ah kuu imaanaya waddankaaga, intaasoo kun doolar oo qaadana, adigii waddankaaga joogo wax bartay na waxaa ku tahay qof baagamundiska ah, xaaladda oo mataqaana reerahana kugu xun.
Maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba waxaa dalka si aad ah cabasho uga muujinayay dhallinyarada oo ah tirada ugu badan oo 75% ah, waxaana cabashadooda ugu badan ay ahayd in aysan dalka ku haysan wax shaqo ah. Qaarkood waxbay soo barteen, kuwo kalena waxaa laga yaabaa in aysan waxba soo baran, balse ay jeclaan lahaayeen inay shaqeeyaan. Haddaba shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaan aragtidooda weydiinay oo ku aadan maxay tahay dhibaatada haysata dhallinyarada ee ku sababtay shaqo la'aanta. Ma xifradda ayaa aysan iyo hal abuur aysan lahayn, mase waxbarashada iyo wixii ay soo barteen ayaa markaasi ah wax liita? Waa kuwan iyagoo aragtidooda ka dhiibtay. Qaarkood waxa ay sheegeen in dalkan uu u baahan yahay nidaam iyo sidoo kale kala dambayn si markaasi aaminaad loo helo, halka kuwo kalena ay sheegeen in dalka waxbarashadiisa oo liidata ay keenayso in arday badan oo wax soo baratay oo rajaynayay in ay shaqaystaan ay la yimaadaan suuqii oo adag oo markaasi aan la is aaminayn.
Wallaahi Soomaaliya hadda markaa ka hadla, dhallinyaradeeda 90% waxay barteen ee waxay barteenna kuma shaqeeyaan. Taas anigu ma dhihi karo waxbarasho la'aan shaqa la'aan yani leeyihiin, ma dhihi karo. Dhanka maamulka inuu ma taqaannaa aad u gabay aan sheegi karaa, laakiin dhanka dhallinyarada waa dhalinyaro wax barteen, waxay u baahan yihiin garab istaag in loo muujiyo, shaqo abuur loo sameeyo. Waxaan aad iyo aad u dhihi lahaa dhanka dowladdeena naga jirta. Annaga dowladdeena, waddankeena waddan khayreysan, waddan aad u barwaaqaysan waaye, yacni shaqana lagama weyn. Hadda nin ajnabi ah kuu imaanaya waddankaaga, intaasoo kun doolar oo qaadana, adigii waddankaaga joogo wax bartay na waxaa ku tahay qof baagamundiska ah, xaaladda oo mataqaana reerahana kugu xun. Marka waxaan dhihi lahaa dhanka maamulka dowladda dhankeeday ka jirtaa. Dhallinyarada waxba yaana la dhihin oo dhallinyarada ma shaqaystaan. Dhallinyarada tahriibay u badan yihiin, waa wada kaceen, waa wada kaceen. Inta hadda online ku jiro, live ku jiro oo sii tahriiba haddaa aragto ayaabaysaa. Annaga dhaqaalo naguma yaro, waddan naguma yaro, waddan baaxadiis ka weyn tahay, khayraadkiisa aad u badan yahay. Marka alxamdulilah, dhalinyaro wax fahantay oo wax bartayna annaga waa ka midnaa, laakiin waxayna haysaa annaga caqabado, waxay naga haysaa dhanka dowladda naga haystaa. Dowladda hadday toosanto shaqo abuur waa la helayaa, haddiisan laakiin dowlad musuq maasuq ee tahay shaqo lama helaya, saaxib. Wallaahi shaqooyinka caadiga ah, especially horta ninba nin buu keensadaa. Shaqooyinkan waxay noqdeen graduation. Dadka badnaan hadda ku shaqeeyo, xataa dhanka dowladda haddaa aadno, dhanka caadiga shibilka caadiga haddaa aadno, graduation ninba nin buu u shaqeeyaa, yani qof qoladiisoo keensadaa oo maamushtaa. Waxaa meesha ku lumay marka ummaddii mashaariicda markaas aan haysanin oo dadkooda aan mashruuc aan fuli karin oo iska danyar oo ma taqaannaa oo dad baan aqoonin, dadkaasaa meesha ku gacan galan. Laakiin intiiba ma taqaannaa oo familkooda ama cidahooda wax haystaan shaqooyinka way ka dhargeen. Wallaahi shaqa la'aantan waxay yaray kartaa in la helo maamul saxan, maamul hufan, dowlad daacad ah, aan qabyaalad aanna jirin. Haddii la helo, waxaan ogahay wallaahi nin ragoo Soomaali ama dhalinyaro Soomaali oo tahriibtay inaysan jiri lahayn.
Horta sida annaga dhammaanteen aan wada ognahay, sanadkan hadda la joogo 2024 waxaa jirto shaqo la'aan aad u weyn dhanka dhalinyarada. Waddanna waxaa waaye haddana sidoo kale waxaa nahay waddan dhalinyaradiisa boqolkiiba ay tahay 75 oo maxay tahay oo waxaa jiro shaqo la'aanna way jirtaa, ma fahantay? Marka ani ahaan waxaa is leeyahay sababta ugu weyn oo sababtay inay tahay waxbarashada dhankeeda waaye. Waxaa arkaysaa 85% dhalinyarada waxaa waaye waa kuwa jaamacad soo dhameeyeen, iskuulna soo dhameeyeen. Su'aasha waxay tahay markaas waxa ay soo dhameeyeen ma ku shaqeeyaan? Waa maya. Marka waxaa is leeyahnaa waxbarashada oo liidato waaye. Dhanka waxbarashada tayo la'aanta ay noqonaysaa mid sababta keenayso. Taasi waa sababta ay u aadayaan inay maxay tahay mooto wadaan, inay ciidan iska galaan, inay shaqooyin kale taasisaan. Marka intaasaas leeyahay. Horta xirfad iyo hal abuur horta way jirtaa, sababtoo ah hadda dhalinyaro fara badanaa jiraan, way shaqeeyaan, waxna way soo barteen. Waxay soo barteen kuma shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan waxaa waaye hal abuurkaasay ku shaqeeyaan. Ha noqdaan inay noqdaan malayley, ha noqdaano kuwa cameramanis ah, ama ha noqdaano kuwa maxay tahay ganacsiyar furfurta. Marka waxaasoo dhammaan waxaa waaye skills ayaga ay isticmaaleen kadib markii ay wax ku waayeen wixii ay soo barteen. Hadda waqti xaadirkan horta maxay tahay oo xirfad way jirtaa.
Laakiin dhalinyartii ma jecli xirfadda inay meeshaas aadaan oo xoogga ay saaraan. Qof walba marka wuxuu rabaa wuxuu soo bartay inuu wax ku qabto oo maxay tahay oo meel top ah leh uu ka shaqeeyo. Qofkan wuxuu maadaama uu soo bartay ma rabo inuu malaaylo noqdo, ma rabo inuu beeraley noqdo, ma rabo maxay tahay oo inuu noqdo ganacsade, ma rabo inuu noqdo qof korontooyinkii waxaas xataa sameeyo. Marka waxaas wuxuu arkaa waxyaabo liidata. Marka ani ahaan waxaa is leeyahay haddii waxbarashada waxaa kusoo waaysid waa inaa aadi kartaa dhankan oo maxay tahay oo skillska ah. Ugu dambeyn waxaa is leeyahay arrintan waa lagu bixi karaa in waxbarashada maxay tahay oo xoogga la saaro oo xoogga ay maalmahan dambe horta waxbarashada xoog waa la sii saaraa saa ujeeda dalka maxay tahay sidii ebel ma ahan. Isbedelo fara badan ay imaanayaan sida wasaaradda camal waxay qaadataa macallimiin ay qaadataa imtixaan ay galaan. Marka waxaan rajeynaa dhammaan inay saas isu bedeli doonaan wax walbo hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Nin waxaa sabab karaa is leeyahay xirfad xumaa jirto. Dadka badanaa waxay xoog saaraan aase dhaqan ahaan in iskuul la aado, jaamacad la aado. Marka waxaa is leeyahay waxaa sababi kartaa is leeyahay oo qayb weyn ka qaadanayso waddanka inuusan lahayn macnaha meel xirfad xoog saarayso, taas sabaysaa is leeyahay. Waxaa wax loo baranaya in uun la iska raad raaco dadkii hore waxay samey jireen aan is leeyahay. Waxbarashada waxay qiimo yeelanaya marka ay leedahay xirfad ama markay nolosha caadi ku taqalluqayso, laakiin haddii theory ahaan la iska barto waxaa is leeyahay waxay soo kordhinayso dadweyne ee jiriis malaha is leeyahay. Waxbarashadu waxaa la rabaa inay ka baxsan tahay la rabaa marka la shisheegaayo ama theory ahaan ay tahay ay nolosha caadiga wax ka bedelayso. Qofka inuu wax barto oo fikrada iska xambaaro waxaa ka fiican in waxa uu baranayo noloshiisa wax ka taraysaa ka fiican, in noloshiisa qayb ka qaadanayso, hadday ahaato aqoontiisa, hadday ahaato in nolosha u fududeyso. Marka waxaa is leeyahay in laga baxo dhaqankan ah in iskuul la iska aado, jaamacad la iska aado, laakiin noloshaada aadan maareyn karin, micna aadan noloshaada u samey karin. Waxaa is leeyahay waxay soo kordhinaysa malaha is leeyahay yaraanta ka hadlo. Maha is leeyahay haddii loo kaco in xirfadda xoogga la saaro ama qofka waxa uu noloshiisa wax ka taraayo xoogga uu saaro, sistamka waxbarashada wax laga bedelo, dowladda u soo jeesato, waxaa is leeyahay wax badanaa qabsoomaayo, dadkana kalsoonida galayso inay wax qabsan karaan, shaqaysan karaan, oo waxaa laga bixi doonaa fikradda ah qofka inuu wax barto kadibna shaqo uu helo. Dadka dhan badan waxaa ku qufulan wax baro kadibna shaqo raadi. Taas in laga baxaa rajeynaya insha Allah. Qof markuu wax u baranayo wax u barto asoo wax helo uu shaqaysto oo xirfad abuurto, waas wax ku samaysaa rajeynaya insha Allah. Uu ka baxo caqliyadan ah shaqo raadi, maxaa la lahaa shaqeey, kadib wax badan shaqeey, wax badan shaqeey, lacag abuur. Taasna waxaa is leeyahay waxay soo kordhinaysa malaha is leeyahay.
Dhibaatada dhalinyarada haysta waxay tahay ayagaa jiifa, shucuurta dhalinyaranimada aa jiifto. Nin walba waa cabsanaa. War qoor la gooyaa aragna anaga, qoor la gooye oo saban qaataa aragnay. Waxaa aragnay dad baaba'ay, 220 meedaan aragnay. Ma fahanti? Waqtiga maanta la joogo dhalinyarada ayagaa jiifaan, aabbayaasha ayagaa jiifaan, hooyooyinka ayagaa jiifaan. Dowlad keliyana waxay qaban karta ma laha.
Shaqooyinka ka hadlaynaa marka shaqada laga soo tago hadda.
Dhanka shaqada, dhanka shaqada horta shaqooyinka maanta Muqdisho ka jiro aad u xirxiran tahay.
Hadda
Shaqo walba hadday tahay, ninka ajaanibka ugu sokeeyo hadduu tuugsi ismaa inuu tuugsado dabco, kan ajaanibkaa wax la siinaa, kan masaakiinka cid wax siinaysa ma laha. Annagii maanta haddaa damcana inaan shahaadooyinkeena qaadano oo dowladda u shaqeyno, nin ajnabi oo joogo anaga shaqo ma heleyno. Ninkaas carabka mase ninkaas madowga mase ninkaas kaloo caddaanka anaga maanta naga qiimo badan. Haddaa Soomaalina bajaajleeyaan ah, xornimo kuma joogno oo maanta bajaajkeena ku shaqaysan mayno. Waddooyinka biyo iyo baktiyaa dhooban, maxaa kuu saaray? Taraafigaa meel walba noo taagan, minishiibiyaa meel walba noo taagan, micno daraana lagu haystaa. Ma fahanti? Dhalinyaro caqabadooyin badan mar haddaa Soomaali tahay waa caqabadooyin badanaa la kulmaya, laakiin mar haddaa ajnabi tahay wax caqabada ma lihid. Xornimaa ku shaqaysanay dalkaana, xornimaa kaga shaqaysanay. Dhalinyaro idinkana waxaan idin dhihi lahaa kor u kaca, dowladda keliya hooshaa lagu deenin, shacabkana inay isbaraarujiyaan oo jidaha ay xaaqaaqaan oo lala shaqeeyo dowladda aaday u fiican tahay. Dowladda adigna saa naga bedelo bajaajada xataa xornimo nagu sii.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.